Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska filimka lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Guru ayaa lasoo bandhigay. Chiranjeevi ayaa ku xarakayay 2 daqiiqo 41 ilbiriqsi goosgoos ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waa action trailer, waxyaabo qosol badan iyo adduunya o dhan ayuu iskugu jiraa. Waa filim madadaalo dhammaystirana, saaxiibayaal. Anil Ravipudina sanadkan wuxuu rabaa inuu haddana mar kale Sankranti oo xiriir ah inuu qabsado ayuu rabaa, film blockbuster oo la imaado. Ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi waa Mister Sankranti, sanad walbo asaga ayaa iskaga raaxaysa, saaxiibayaal. Ugu horeyn bal horto goosgooska aan daawanaba waxa uu yahay aan ogaanaba, saaxiibayaal. Okay, waa Chiranjeevi. Guri qurux badan.
Agent, national security adviser.
ఎలాంటి క్రిమినల్ నైనా ఉతికి పిండి ఆరేస్తాను.
Tuugadaada abursaysid maxaa iga galay?
తప్పు చేసినోడిని కోసి కారం పెడతాడు.
Taagan tahay. Ilmihiisa wixiisu samaysay.
Prasad గారు.
Wasiirka wuxuu leeyahay aawo Maana Shankar Prasad Guru aawo kulaha. Isdhibi maa, waa xarakaha filimka familiyaaro waaye, baashaal waaye, waa reero famila loogu talagalay.
Stay out of my life. You better behave yourself.
Sasi, వేలు చూపించి మాట్లాడతావేంటి? ఏమనుకుంటున్నావు?
Dhiigaa la iska baara si la dhahay, fiiriya haddana waa la isgaabaa.
లోపలికి వచ్చి తిట్టడం అందరు చూస్తున్నారు.
Ma soo geshida oo taagan yahay, macnaha mar lee soo gal.
On no breaks, you better. I said, I said, I said, like a crown too heavy, can't fake that.
Sasi.
ఏంటి?
Waa la isgaabiyey sase.
ఏం లేదు, నా WhatsApp number కొంచెం అన్బ్లాక్ చేయవా please?
మనల్ని టార్చర్ పెట్టే పెళ్ళం తరపు బంధువుల్ని, మరీ ముఖ్యంగా అత్తగారిని మావగారిని ఆడుకుంటుంటే ఉంటుందయ్యా పిచ్చ అయ్యొస్తుంది.
Waa baashaala Chiranjeevi, waa xarakeeyahay saaxiibkaa Venkatesh waa kana hadal saqajaannimo uu leeyahay Venkatesh, fiiriya.
చూడడానికి మంచి ఫ్యామిలీ మ్యాన్ లా ఉన్నావు, ఇలా మాస్ ఎంట్రీలు ఇస్తున్నావు ఏంటి?
మాస్కే బాస్ లాగా ఉన్నావు నువ్వు, family.
Maxaa halkaa kasoo dintaa la yidhi? Adigaan rabaa inaan kaa shaqeeya lagu dhahaa, inaan kaa shaqeeya aligu kaa soo dira wacda. 12-ka January waa diyaar. Goosgooskaas waa iga haysiin, saaxiibayaal. Chiranjeevi innaba caadi maha, waa ujeedin sidoo u xarakeeyey iyo sidoo u baashaalay. Horta waad ujeedaan, la isweydiimaayana inuu xun yahay, inuu fiican yahay. Waxa annaga aan falaqaynayno waa goosgoos, saaxiibayaal. Kolley Chiranjeevi iyo Venkatesh oo filimkan muuqaal kooban ku leh waan arki doonaa wuxuu la yimaada 12-ka January isbuucan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro filimkan, sidaan wada ogna, hadda kahor aan idiin sheegay, wuxuu ku matalaa ayaa idin dhahay askari 6 sano ku dhowaad ka maqnaay reerkiisa, kadibna familkiisa usoo laabanayo. Familkiisa markuu soo laabanayo waxaa soo daba kacaya qolyo burcad ah oo waxaa la rabaa familkiisii asaga in la laayo, in si looga cadgoosto dhibaatadii oo u geysta burcadaas. Sidaa darteed marka familkiina ma aadi karo oo xaaskiisii Nayantara ahna waxay taa way la dagaashantaa. 6 sano iga maqneed, maxaa iga soo doonay ay leedahay, anigii familkayga oo isku filannahay, nabad iyo warsan. Sidaa darteed marka dowladda Hindiya marka waxay usoo diray isla ninkeedii, waxay leedahay asagaa bodyguard kuu noqonaya, ha u fiirinaa la leeyahay inuu ninkaaga uu yahay, laakiin waa ilaaliyaha familka. Sidaa darteed markaa isfahantiinna markaas le nin iyo naagtiisa noqda, laakiin haddeertaan waa ilaaliyaha familka, dowladdaa soo dirsata ayaa laleeyahay. Sidaas ayuu reerka ku joogaa. Marka gabadhana Nayantarana waa qof ganacsata ah, saaxiibayaal. Marka waa isla fahanaa umaleynaa, waa familiyaaro shactaro badan, action leh, maad leh, madadaalo leh, saaxiibayaal. Marka four star waa goosgooskan, waa sii Chiranjeevi kuwa kusoo laaban lahay. Waa muddo ninkan odagaa tiyaatarada wacdara kama dhigin. Waltair Veerayya ayaa ugu dambeysay blockbuster super hit uu ahaay, 100 crore ka tilaabay. Laakiinse tan iyo 2023-dii Kadib ninkan odagaa lama arkin filim fiican oo tiyaatarka uu la imaaday. Haddana wuxuu rabaa Mana Shankar Prasad Garu in uu dib ugu soo laabto. Sidoo kale waxaan isla fiiri doonaa goosgooska kale, asagana lagu magacaabayo Parasakthi, oo Sivakarthikeyan, Atharva, Ravi Mohan iyo Sreeleela ay isla wadaan, saaxiibayaal. Asagana goosgoos cajaa'ib badan ayaa laga soo bandhigay oo xifaaltan ah. Ogaada, filimkan Sivakarthikeyan ayaa hogaamiye ka yahay, halka Ravi Mohanna ama Jayam Ravi sidaa u taqaanina laadarka filimka uu yahay, saaxiibayaal. Innaba caadi maha, goosgoos diiran oo ku qaboojinayo, qaabka u socda aa fahmi kartid ay waayo goosgooskan, saaxiibayaal. Ani horaanba ka fahmaba sheeka, awal horaan u haystay sheekada filimkan, haddana hore ayaan kasii fahmay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka intaanan gudagelin, bal horta goosgooska aan isla daawano. 3 daqiiqo iyo 17 ilbiriqsi ayuu soconaa. Kan waan dheeryahay, saaxiibayaal. Okay, fakta horeba labadii odayaaba iska hor imaadaba ay 1964-tii la joogaa.
Madrasi Delhi ஆத்தா, மதராசி ஹிந்தி போலா, ஹிந்திக்காரர் Tamil போலா.
Macnaha wuxuu taagan yahay Ninka Madaraas ka tago oo Delhi aado luqadow ku hadlaa camal.
சாப்பிட மாட்டீங்களோ?
வாரம் தவறாம வீட்டுக்கு வந்துட்டு போற.
எதுக்கு கிழவி போடுற ரசம் சோத்தீங்க வா.
நமஸ்காரம்.
ரெக்கமெண்டேஷன்ல வந்து என் உயிரை வாங்குது தண்டம்.
வணக்கம். காலை செய்திகள்.
நாடெங்கும் அனைத்து மாநிலங்களிலும்
Sharcigii waa soo baxay ayay leedahay. Luqadaha waddanka oo dhan waxaa looga hadli doonaa luqadda af Hindiga. Waa marka luqadda af Hindiga la codeynayo in dalka Hindiya looga dhigo luqadda ugu horeeya ee number one.
அவன் மூத்த பேரா இருக்கான்ல, இந்திய திணிக்கிற மத்திய சர்க்காருக்கு அடிமை வேலை பார்த்து நல்லா
Walaalka weynaa guriga joogay, maxaa ka maqan uu leeyahay.
சின்ன மகிழா லோகம்.
எனக்கு ஹிந்தி சொல்லிக் கொடு.
இப்படி அழுக்கு மூட்டையா வந்தா மண்டையில எப்படி ஏறும்? சுத்த பத்தமா வா ஓயா.
நான்லாம் போக மாட்டேன்.
பொறுக்கி.
யார பொறுக்கின்ற?
கறி பொறுக்கி.
அண்ணா பெரியார் கிட்ட விருது வாங்கின நீ இந்த புள்ள கிட்ட அடி வாங்கி இந்திய கத்துக்கிட்டு பொழப்பு நடத்துமாடா? போடா. நீ சொல்லு.
ஓ ஓ ஏக் மூர்க்க.
Chemistry படிச்சவங்க உருவாக்குன
Balaayada meeshaana ka bilaabanaya. Ravi Mohana soo baxaya. Macnaha gobolkan waxaa la rabaa luqadda Hindiga dadka jooga in la baro. Sidoo kale ardaydana waxay u bannaan baxayaan waxbarashadooda ayaa problem laga geliyay.
நல்ல துணிமணி கேக்குறப்பெல்லாம் காசு.
Laakiin meesha waxaa loo soo diraa nin manaxaa oo Ravi Mohan lagu magacaabo ayaa loo soo diraa meeshaan oo askari ah.
அப்ப பிரச்சனையை உருவாக்குங்க.
Maqal, askariga wuxuu leeyahay banaanbaxa wax rabshad ah ma wato, laakiin waa ina adi rabshad u yeeshaa, rabshad waa ina u yeeshaa uu leeyahay Ravi Mohan.
உங்க மக்களே உங்க மேல யுத்தம் நடத்துறாங்க.
நாலு காலி பயலுக ஒரு பில்டிங்க பத்த வச்சதும் டெல்லியில இருந்து கிளம்பி வந்திருக்கீங்க.
அந்த காலி பயலுங்க தான் மக்களோட பார்வையில தலைவரா தெரியலாம்ல sir.
Qof walba oo aqoon leh oo dhaqdhaqaaqa waa in la dilaa uu leeyahay Ravi Mohan.
பதுங்கி இருக்கிற மாணவர்களை உடனே வெளியே அனுப்புங்க. 1 கோடி பேருக்கு கேட்கற மாதிரி சுடுவோம். சத்தம் கேட்டு அவனே வருவான்.
Mister Anna, are you behind this?
OG, we are not behind this. ஆனா இத பண்ணவன் யாரா இருந்தாலும் அவன் என் தம்பி.
ஆனா தமிழர்கள் ஹிந்திக்கு எதிரானவங்க இல்லைன்னு நான் நினைக்கிறேன்.
அம்மா, நாங்க ஹிந்தி திணிப்புக்கு தான் எதிரானவங்க, ஹிந்திக்கோ ஹிந்திக்காரங்களுக்கோ இல்ல.
I need your
Saaxiibka anaa baxayo leeyahay oo raggaas meel iska soo saaraya.
அடிச்சு பொள்ளாச்சிலே போச்சிரும்.
Laakiin saaxiibkaa u gacan galaya.
என் செந்தமிழை காக்க பெரும் சேனை ஒன்று உண்டு.
Waraa ninkaa qamarjiyooba kusoo baxa beel la waayabe. Ravi Mohan markuu laadariyooba beel la yahaba, adi wejigiisaaba laga cabsaaba adiga. Kolley filimkan, saaxiibayaal, waa arday gadood ah, reer Madaraas ah. Dowladda Hindiya ayaa waxay soo rogay marka, maadaama xilligii luqadaha la kala dooranaya ee ahayd, waxaa loo codeeyey in dalka uu ku hadlo luqad af Hindiya bis in lagu hadlo ayaa loo codeeyey. Luqada koowaad waxaa la dhahaa waa sharciga koowaad. Luqada koowaad oo sharciga ah waa number one, waa Hindi waayaa layidhi. Marka hadalkaas xataa Ravi Sreeleela ayaa xaqiijinayso. Sidaa darteed marka dadkan waxbarashadii marka waa hadda iyo kow in luqad kale lagu galo waay, soo maaha? Maadaama luqadooda Madaraaska ay ku galayeen, waxaa laleeyahay luqad kaloo Hindi ah ayaa soo baxday oo la sharciyay, waa in luqadaas lagu galaa. Marka barbaleemka halkaas ayuu ka imaanaa. Marka goosyoosyada dhanna waa ujeedaa, waa lasoo safay. Rajasa waa lasoo bandhigay, Thalapathy Vijay filimkiisa remake baa iska ahaaday waa lasoo bandhigay.
Hadda waa ujeediin labadan goosgoos, maanaa Shankar iyo Sivakarthikeyan waa lasoo bandhigay. Wax kaloo dhiman mal, hal Ravi Teja ah dhiman oo filimkiisa 14-ka bisha January la daawanayo. Asagana kolley berri iyo berri damba meelahaas in laga soo bandhigo ayaa laga yaabaa. Marka Sivakarthikeyan, xifaaltanka Ravi Mohan iyo Sivakarthikeyan innaba caadi ma aha. Asagana afar xidig ayuu u qalmaa, saaxiibayaal. Kulley ila soo wadaaga wixii goosgooska aa ku aragtiin oo ka dheeri ah aniga waxyaabaha aan idiin soo gudbiyey iyo mawduuca, saaxiibayaal. Marka maanta labadaas goosgoosaan ku mushaaxina, warbixinadeena kale, muuqaaladeena kale iyo fiidiyodeena kale ayaan kula soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas ayuuna ku egyahay barnaamijkeena fiidnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.